Iyadoo ay maanta ku beegantay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay maalintii qarannimada dalkani Somaliland ee 18-ka May, isla mar ahaantana gebi ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland looga dareeray xusida maalintani qiimaha leh ee 18-ka May, kuna beegnayd maalintii ay qarannimadeeda kala soo noqotay dowladii la isku odhan jiray Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer si ballaadhan looga xusay. Magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland ayaa maanta kumanaan iyo kumanaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer una soo baxeen sidii ay u xusi lahaayeen maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May oo ah maalin ku qaaliya qarankani Somaliland. Dadweynahan iyo wajiyadooda aad ka dheehanaysay farxad iyo shucuur wadaninimo, kuna suntana wajiyadooda, sidoo kalena ku xadhaday calanka kuna labistay astaanta gaarka oo ah qarankani Somaliland. Sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay maalintii gooni isutaagga Somaliland ayaa waxaa ka qayb qaatay si weyna uga dhex muuqday shirkadaha ganacsiga, dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, laamaha wasaaradaha kala duwan, ciidamada kala duwan ee bilayska, militariga, asluubta, baamboyda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo gaardis iyo gaada ka ciyaar qiimo badan leh dhammaantoodba kusoo maray jidadka halbowlaha u ah magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer iyo gudaha garoonka diyaaradaha ee gobolkani Togdheer oo loo asteeyay inay mas-uuliyiintu kala hadlaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco laguna weyneeyay qarannimada Somaliland. Waxaa iyaguna munaasabadani kasoo qayb galay xubno wasiira uu horkacaya wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka gaashaadhigga Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u Injineer Faysal Cali Waraabe, maamulka gobolka ka degmada, laamaha wasaaradaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Burco. Waxa ugu horreyntiiba munaasabadani 18-ka May bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco kala hadlay goobtii fagaaraha ee loo asteeyay in bulshada ay kala hadlaan mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyada qarankani Somaliland.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 24aad ee aynu kula soo noqonnay xornimadeennii. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, Burcana ay si gaara ugu suntan tahay, waayo halkan ay dalkii go'aanka laga qaatay. Waxaynu ula soo noqonnay madax bannaanideenna si aynu isugu tashanno, aayaheenna uga talinno, u madax bannaanaano, horumarna u gaadhno. Xafladdii maanta halkan lagu qabtay intaba way ka turjumaysaa. Garoon inaku aynu samaysannay ayaynu munaasabaddan ku qabsannay. Waa tusaalaha waxaa halkan soo maray ciidamadeennii baa soo maray oo qurux badan oo garaadda cascas ku sita garbaha. Waxay tilmaamaysaa waa astaan u tahay xornimadeenna.
Shalayta waxaan tegay jiidda dagaalkaan tegay oo xarunta xaggaa iyo Laascaanood baan tegay walaalayaal. Waxa waa ciidamadeena Somaliland maanta waxay is hor fadhiyaan ciidamo yaryar, ciidamo yaroo beeleed ka beel ka tirsan oo Garow ah ayay is hor fadhiyaan oo waddankeena gudaha u soo gashay. Walaalayaal, maanta inagoo ogeen Maxamed Siyaad Barre ciidamadeenii oo ahaa abeesooyin oo ahaa magaa kuwa sunta badan leh mulac ka yimi Garowe miyuna hawaysan kara? Waa mulac walaalayaal.
Barwaaqaadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaaladani Burco.